Nimadaa qabata ina qof waa inuu xishoodo, alxishood iimaan. Qof waa inuu wax yaro xishooda leeyahay. Laakiin aniga inantaas istaahil kuma dhahay, nadiifay ahayd oo qolbay noo dhex fadhiiso, hoosteeda falaqaynaysay. Laakiin wuu intay maqaaxi tagaan afka layskuma dhukanayo, meesheedaabay marna hoosteeda ka sheekaynaysay. Laakiin anu waxaan is dhihi karaa maalintii Rashka ay baratay ayaa fadarnimo ugu horreysay, sababtoo ah qolkaas ku jiri jirto oo giftiga loo tuuri jiray. Laakiin maalintii banaanka qolkaa uga soo saaray ayaa bal haddana inankiina haddaa leedihiin annakaa dhalan, wiilkayga waa wiil wanaagsan, nin raga waxa u qaanaagna waa furaa waana qabaa. Ha aho Soomaali weyne, gabadhaas layguma arkayo. 100 jeer buu kelmadda intuu dhahay haddana ku aragna. Haddana waxaan kugu dhaaran karaa inuu la joogo maqaaxida, la joogo oo kaamarada iska qarinayo intuu giftiga heli lahaa, in guriga uu tegayo uu cuntada la soo cunayo.
Obay Gabadhan guri male baan ku yiri, gabadhan homeless weeye. Haddii dad maaragtay maanta kaamkii lagu celiyo, kaamkii haddii lagu celiyo oo haddii laba kuuray dib inta kaamkii loogu celiyo la yidhaahdo bal halkaa iyo nolosha ka soo bilow, haddii wax la taraayo dadkii dad u xigay ay wax taraan baa fiicnaan lahayd gabadhan macnaha. Hadda dan baa baday macnaha, guri maleha, waa waxay ka cabanayso badanaa guri la'aan weeye. Walaal macaane, qurbana waa ognahay dhibtiisa, qurbe waa wada joognaa. Qurbe wuxuu ku xun yahay walaal macaane, depression baa qofka ku dhacaya haddii uu ku cusub yahay meesha, haddii laba kuurayahay uu ku wareeraya. Gabadhan gabar xanuunsan oo autism qabta inay tahay, inay gabar haddii laba kuuraya wax ka sii yihiin annagoo dhan baa u jeedna macnaha. Warka walaal macaane, dumarku waa qaali waa nala dhasheen, waa dhalnay.
Ha runta.
Marka hal waada u fiicnaan lahaa walaal macaane, aaladda TikTok haddii laga xiraayo xataa walaal macaane waxa ku fiicnaan lahayd in iyada meel lagu hubsado ama lagu celiyo baalkii. Rashka ruuxadiisu waxa u fiicnaan lahaa hadduu inuu tala siiyo oo haddii laba kuur ay ku celiyaan meeshii ay gabadha ka timi, kaamkii yare ku jiri jidhay. Kiis baa kaga furmay oo aan maqlay, laakiinse meeshaas inay u fiicnaan baa u fiicnaan lahayd nolosheeda.
Kaas haa waa jira, kaas waa jira, kaas waa kuwa iyadu afkay ku doonatay.
Wiilkan
Jarmalku waa dariskayga. Jarmalku waxa weye waa meesha adigoo bilaa sharciya shaqaysanaysid una dhaama 100%. Jarmalka waxaa jooga dad baa jooga 20 sano oo bilaa sharciya oo haddana shaqaysanaya. Okay, Rashka hadduu gabadhan uu aad leedihiin gabadheeda ma qabo, homeless bay tahay, ila waa ninkaa weyn oo hooyo iyo walaalbaa ka dambeeye. Gabadha intuu publigii shalay uu ku barto, intuu soo fadhiiso dhan Soomaali weyne, gabadhaasi waa wallaahi wa bilaahi watallaahi maanta ugu dambaysa layguma arkayo oo wadadiisa cad u mari waaye. Iyadoo marka hadday meelaha isqaaqaawiso iyadoo maan haysan, laakiin isaga waanu ka hadhaynaa. Laakiin laba qofa hadda isla socda oo marmar luuqi laisla galgalayo oo cunto laisla cunayo, giftiga laisla cunayo, dee walaal iska dulqaata, ayado labadooduba way ku wala jiraan.
Joogtaa waa maxay? Naagtan guri bay haysataa ay Carab ka kiraysatay, qol ku jirtaa oy lacagteeda la baxdaa oo Rashka dartii ay u soo gurtay.
Naag haddaan maanta ani fahmi waayo dhaqanxumadeeda, horde bartaasaan kaga marayaa anoo cidna u sheegin, lagumana arkayo, sababta dad baan ka soo jeedaa. Ninka naagta iskaga noqnoqonaya ee iska leefleefi, anu waxaan dhihi karayaa.
Ha. Waa kaas naagta toddoba jaakaday wadataa, fiiri meeqa jaakaday wadataa naagta waalanday.
Haa waraa
Gadaasheeda ku jira boorsadaasaa ku jiro. Maya, waqtigaasna waxaa u sheegtaa boorsada Rashkaa ku jira dhow sheeg waa kaa.
Haa, marka waxay tahay horta boorsadaas waa sax.
Haye.
Horta Rashka waa 2 kiilo, way ku ridi kartaa. Su-aasha kale aan ku weydiin waxay tahay, waxaad ii sheegtay sax oo bartan ka caddaynaysaa Rashka waad aragtay intaas. Anigu waxaan dhihi karaa Rashkaaba guri la'aana, ayadu guri la'aan ma aha. Dhibaataduna waxaa waaye labadan laba saqajaan waa. Marka niyo walaalkaa indhaha isaga egtiin, sankaa isaga egtiin, horta walaalkaa waad u doodi kartaa, ceeb maaha. Marka dee dhiirigan ka saar walaalkaa maanta, bal dhiirigaanu ku dhex jiro ilaahay nin row kaa dhehee, bal ka saar, bal hadalo ku soco.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, aniga waa kuu sheegay yahow, dameerka hadduu meel maraayo dad baa iskale baa kule macnaha. Rashka waa tiri macnaha walaalkiisa Rashka in adeer macana waa nin in adeerkaya anaaba kule hadda macnaha. Waxaa kuu soo hadhay gabadha soo maaha. Adiga weligaa gabar ma aadan caawin, waa kaa muuqataa dabeecadaada macnaha. Ninkaa gabadhan waxaan ku yidhi gabadhan iyadoo aan sharcigii wadan oo aan meel kiraysan karin oo homeless buu soo qabtay, meel buu dejiyey, guriga u kiraysan ilma adeerteed oo dad u xigay baa u kirayn waayey macnaha, oo ka baqay oo yidhi qoftaan annaga waa xoogaa qof ogtiisna baan macnaha hadhow ka baqaynaa.
Qofka reer miyiga ku
Haddii qof kasta uu ka jaakiray moogte, isaga ayaa dhexda u xirtay.
Ayay.
Mayd buu ahaa, marxuum buu ahaa, mara socotuu ahaa baan ku yidhi ninkaasu.
Mar
Cuntada
Ku darto, waxay noo sheegtay xitaa inay saddexda waqti uu boorshi cuni jiray kasoo dhex saarto maqaaxida.
ay ka soo saartay mid isagoon hayn maalmin dambe suulku ka iibsaday, waa ka intuu inoo soo xidhay birna hoosta soo gashaday. Ee
Waxaan maqlay anigu, waxaan maqlay anigu waxaan maqlay.
ma Ma dhamayso.
Qofka rajada laga leeyahay baa la raadiyaaba, laakiin nin dhintay oo nolosha ka dhacay oo gabadh Soomaaliyeed maalin walba uu leeyahay waa furay, waa qaba, waa furay, waa qabay, oo dalqadihii dhammaadeen 10 dalqadood maraya, oo weliba waxa iyada u keentay usoo tuugtoota uu la cunayo, oo waxa ku nin raga aan waxa u aqaanaa oo xidiyana waxa u aqaanaa waa ninka dadka hortooda ku dhaha naaniga tag istubad yahay nolosha ka dhacda bagac shanta intuu baaldi baxa kasoo goyo wadadaa ka mara. Laakiin nin dhahaya hooyadiisoo la caynayo oo ilmanzina lagu sheegayo oo leeyahay hooyadiisa xaaraan bay ku dhashay, oo halkaa uu leeyahay waa naagtaydii maxaa dhiga galay, oo aabihiisa qabriga marna laga soo saaray mar lagu celinayo, oo dhahaya waa naagtaydi, oo kelmad dhihin. Wallahi istaahil baa ka adag ninkan lagu fiirsaday naaska xitaa laftigiisa naaska laftigiisa.
Hada ku sitee su'aal horta ninkani waxaa u malaynaa soo weligii horta xumuna arkin baa waay kowda horta noloshiisa war ma hayo. Markii noloshu ka wareerto waa ninka qabanin. Ilaahay baan ku dhaashay, wejigaas nacdal baa ku socota. Nin qabo waay. Maalin walbana waxa wuxuu ku jiraa fusuq buu ku jiraa. Waxaan midda kale waxaan la yaabanahay ninkan maalinkii wuu isqariyaayo ma habeenkii buu soo baxaa? Caruur fiirsada, habeenkii muu life soo galaa, maalin dhan lama arkaba, ma garatay?
Naag wey dadka cunaya weeyaan, wallah weeyaan.
Maya, boorsada lagu sidaa, boorsada halkaa taala lagu sidaa ninka, ma garatay? Garba weyne balaayo jini waayno garba weyne, anugu garba weyne ma dhahaye, jeer banaa jeer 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 yaa wareeg waa jeer caadi, jeerta yaqaan jeer.
Hoos waxaa laga soo dhahoyaa Cusmaan, maxaa la dhahoyaa suug weyne, suug weyne.
Wareeg.
Horta waxaa waaye mataqaaniin Ilaahay nin iyo naag asagaa abuura, ma fahantiin? Haddii ay labeeb tahay iyo haddii kaleetaba, horta waxay sheegtay waxaa waaye weji iima yaalo. Gabadha markay mustaqbal rabto, ilmo inay dhasho rabto, guri iyo maxaa la dhahaa wax xalaala ee rabto, dhaqankeeday wanaajisaa, ma fahantiin? Qoftaan waa aragteen, waa taaki iima taalo nolosheeda, waaba taaki iima taalo waayabo. Wax allaale iyo wixii maskaxdeeda kusoo dhacay sameynaysaa. Qofkaasoo kaleeta macnaha anig ma u baahni waayo weji inaan samaysto hore iyo gadaalba. Ani waxaa waaye waxba igama dhumaayaan camal waaye, ma fahanteen nolosheeda? Marka taasaaba caddeynayso inay labeeb tahay, inay dhanka ragga ay weliba u badan tahayoo oo cirbadahan baas oo hadda ma arkin oo garbahaasaan uga fuushiyeen, cirbadahan dhinaca ragga looga soo leexinayo dumarnimada, inay ayad ilaa dumarnimee dooratay, ma ogtahi? Oo cirbadahaas lagu duraayo waayo waxa ka dhigaya noocaan waxa caaytin.
Abdi, adigana wax kaama karno, indhaha si fiican u kala qaad. Kaalay gabdhaha waa gabdhaha sawiraantooda waa lagu nuursadaa.
No.
Waxaan ma gabdhaha xitaa lagama dhigi karaye.
Ayadaa ku dhahaysa maahan oo dhin waxay dhahday nin iyo naagkay rabtaa ayaa la dhahay, suugana wuu kugu jiraa, heblaayadina waa haysataa haa la dhahay, ma ogtahay? Markaase waxay dhahday ani suug ma rabi, laakiin suuga baakin ii geliya. Waxaas aa arkaysiin suugiyo baa ku jira waaye. Marka hadhoway rabtaa lacala markay naagnimada ay ku daasho ee hadhow rabtaa marka inay maxaa la dhihi jiray suuga ee lasoo kala baxdo, ma fahante? Markaas waxay ka bilaabay tii xalay la niikinaysay ka bilaabay marka, ma fahante? Suugana baruuntaasaa lagu tijaabinaa. Marka waxaa waaye garba weyne, waxaa waaye qooro weyne. Qofaa hadda usoo qoray, walaahi qofkaas waa iga qoslisiisay qoftaan waxaa marka dhinac
Markay rabtay isbedelay miya? Macnaha qaabkay rabtay soo wareegsanaya waa mashiinkii dhan wax meesha hadda wax ku xirxiran meesha mashiinka waa miya qaybtan dhanba?
hadda saxanka hadda Waxaas aa arkaysid waxaa waaye
Dhanba qaybtan dhan.
Waa suuga Iiraan ay u waday micdihii, fahan.
Haa.
Mid baan la yaabaa nin Cumar, mid baan la yaabaa gabdhaha waxay leeyihiin biskoolado moogta. Ana waxaa la yaabaa lugta halkaas ee fiir way gudan tahay, way jaban tahay, waa sidii ragga.
Waa macnaha magta ragga marka qofku mu macnaha de markuu fadhiga basado basado, ragga qaar baa mugta dhexa lugtaa jaba. Marka ninka waa nin caadiya niyo dumar ma aha. Mida kale alaabtan xoogaa qofku markuu buuranayna adeer dee naasa wuu iska yeeshaa, ma garateen? In la khaldan Cusmaan Garbi Weyne iyo waxa waaye Rashka waa laba nin oo isqaba. Sidii toos haddaan ninku sheego saaxib, waa laba nin oo isqaba. Dee saaxib, qomoluud waa aan ka qabano bulshada. Maalin walba way isla socdaan, boorsad baa lagu sidaa. Waryaha no.
Rashka.
Haa.
Rashka adaa dhehaysa ma ogteeda, waa kaa dhexgalay. Rashka adaa dhehaysa ma ogtahay ee ninkan asagoo macluul u dhimanaya aa Ilaahay gabadhan u keenaa dhahday, ma ogtahay? Horta run waaye taas, xaqiiq waaye. Asagoo dhimanaya, qol mugdiya ku jiro, sariir haysanin, joodari dhulka u yaalo, firinjeerka ama shaari oogu jirto, oo maxaa la dhahaa, umul muu ahaa asaga? Ani waaba ka yaabay, maxaa mashaarida daba dhigay oo xashiish dilay aa qoftan Ilaahay usoo diray, ma ogtahay? Markaasay dhahday, "Rashtow, rashta biibi, ma ogtahay horta wax la dhahaa jiro shawaarma, wa baasta, wa bariis, waa yogurt, waa wixii muxuu ahaa kaleeto, waa mayonnaise, waa chips, wax saas, cunto saas la dhahaa jirta, ma ogtahay rashtow?" Miya xabiibti? Nagey nagey, meelaha laga soo inaga geey waa la xabiibti. Waa la soo oroday akhwaantaa, waxay kuu soo fariisisay maqaaxiyay kuu soo fariisisay habeenkii iyo maalintii horta ugu horreysay ilaa ma ogta calooshiisa cuntada ma taqaanee, akhwaankaa waa xanuunsaday.
Nacabdi dhegeyso, waxaa weeyaan ninkan asagoo harqada horta harqad ma taqaanaa? Harqad waxaan ka wado, harqada waxaa la dhahaa
Jibbaarka waa inkiisa.
barkinta Yaa marada haa marada ayaa la dhahaa. Waraa ninkan asagoo harqada ayuu xabadkan garba weyne isbarteen. Waxaa ku gelayaa damac tan waaba ka usuusisaabay, maxay tahay laakiin.
Meeshaan in shamiinto la mariyey aa u malaynaysid maxay tahay?
Taasaa shakina gelisa anaga dhan. Soo kuusan.
Xaafadan shamiintaa la mariyey.
Sax.
Waa la dayactiray, dayactir dayactir. Ida haddana sida seriouska ee u hadlaysa ma arag, sida ayadoo dadka wax u dhiibatay. Waxay u hadlee wixii aa idiin dhiibtaa iga soo daahiseen camal.
Si fiican.
Waxaan maa Dahabshiil iyo Amal Bank iyo meelihii lagu soo shubi jiray kusoo xaabisaan sidaas dad oo la hadlay, bal maxay dad u dhiibatay?
Sax.
Haa, ha abtaalo walaahi, wax la idin tatasho ma istaahishiin, biyaha qallo. Haddana ha abtaalo, wax kale afka ku qabsanayn nam. Habtaalo, lacagta waa inaa soo daahisaan, xaq Ilaahay maaha. Cid walbo naatooda xun lacagaha saasay udu duraan. Haa, gabdhee biilaan dadka kale.
Sorry, abayo, waxay tidhi gabadha Nigeria tagtaa, meel Nairobi tagtay, lacagta iska bixisay. Adigu maxaa iska bixinaysaa? Yaa ka rabta lacagta?
Mis
Shaqayso.
Midda kaleeto dadka gabdho waaye, gabdho waaye. Ayada horta fiiri, gabdhihii isku xisaabinay dhibaatada taala tan waaye.
Gabdhi maaha abay, waa nin.
Haa, gabadha ismale u maleynaya ma ahanoo gabdhihii la tartamay. Dadkina marka waxay u arkaan inuu qofkan qof labeeba yahay, isku jir yahay, mushakal yahay aa loo arkaa. Mushakalnimadeeda haddee maanta kusoo fadhiisato ee dhahdo, "Ani Soomaaliyey mushakalkaanaa iska ahe, maxaa la dhahaa, waa isku jiraa, marba meeshaa rabaa ka qadey karaa, mawjadaanaan saaran karaa, waa iska bedeli karaa, Shabeellaa geysanaa, waa iska bedelaa, Universal TV aa geysanaa. Idinka waxaasoo dhan ma haysatiin, ha igu qaraarina. Aniga Ilaaha iska baashaal i dhahay oo labadaba i siiyey ee i nabadgeliya," haddee dhahdo, Soomaali waxbay siinayaan.